Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada.
Maanta waxaanu insha Allahu tacaala bilaaban doonaa barnaamijka Ka Bara Hawada. Waxaynu ka baran doonaa darsigii ugu horeeyey ee fasalka afaraad ee tarbiyada ah, waxdada koowaad oo ka hadlaysa alcaqiida. Waxa weeye darsiga koowaad ama waxdada koowaad waa alcaqiida. Caqiidaduna waxa weeye waa qofka in la baro wixii subxaana wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaq u leeyahay, xaq isaga ugu leeyahay, iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u cuntamay iyo waxaan u cuntamin, iyo inuu qofku barto waxa weeye dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay inuu rumeeyo ee qeybiga ah. Marka sidaa ogeed ayaa caqiidada amba magacaan kala way leedahay, towxiid baa la yihahdaa, caqiida la yihahdaa. Culamada qaarkood baa waxay u yaqaanaan cilmi usuuludiin bay u yaqaanaan, cilmu kalaam bay. Almuhim, darsigaynu maanta baranaynaa waa waxdadeena koowaad ardaye, waana caqiida. Waxaa markaa ugu horeeya addarsu alawal, waxdada koowaad darsiga ugu horeeya waa asmaa ullahi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa. Asmaada Ilaahay, asmaa ullahi alxusnaa, asmaada Ilaahay wanaagsan, wa sifaatihi alculyaa, iyo sifooyinka Ilaahay ee sareeya ayaa waxa weye lagu baraya. Qad amara Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxa uu amray cibaadahu addoommadiisa an yas'aluuhu inay wax weydiistaan. Ilaahay wuxuu ina baray oo uu ina amray in aynu wax weydiisano, wayadcuuhu oo aynu ku barino oo wax ku weydiisano biasmaa'ihi alxusnaa, asmaadiisa wanaagsan. Faqaala subxaanah, Ilaahay waxa uu yihi xumaan ka nasahane, walilaahi alasmaau alxusnaa, Ilaahay waxaa u sugan asmaa wanaagsan, fadcuuhu biha, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku weydiista. Wadaru ladiina oo ka taga kuwa yulxiduuna fii asmaa'ihi, asmaadiisa leexinaya ee wixii wax aan ku habboonayn ku macnaynaya ee ku leexinaya ama macaanideedii ay lahayd joojinaya ee ka tegaya. Sayujzawna waa lagu abaalmarin doonaa maa kaanuu yacmaluun, waxay yihiin kuwa sameeyey ayaa lagu abaalmarin doonaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxayna amrayaa in asmaadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku barino. Yaa ghafuur ikfir lii, yaa raxiim irxamni, yaa rasaaq ursuqni. In asmaada Ilaahay lagu baryo oo Ilaahay subxaana wa tacaala asmaada wanaagsane uu leeyahay lagu baryo ayuu Ilaahayna amrayaa. Ilaahay waxaa kale oo u goodiyey oo loogu hanjabay oo in ay la kulmi doonaan xumaanta waxay samaynayaan kuwa asmaada Ilaahay macaanideedii Ilaahay subxaana wa tacaala sidii ku habboonayd ee yaliiqu bijalaalihi ahayd ka leexinaya, amba asmaadii macniheedii ka tegaya oo odhanaya garan mayno, oo ama tafwiidinaya ama ku fasiraya waxaanay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fasirin oo macaanidii Ilaahay macaano kale u leexinaya, kuwaasaa loo goodiyey. Waqad bashara anabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu u bushaareeyey man axsaa cidda koobta asmaa Allah, asmaada Ilaahay alxusnaa ee wanaagsan, bijannatin baa loogu bushaareeyey carduha asamaawaat walard, cardigeedu iyo ballaarkoodu samaawoodka iyo dhulka isku leeyahay. Kamaa qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, sida rasuulku yidhi, ina lilaahi, Ilaahay waxa uu leeyahay 99 isman baa Ilaahay u sugnaaday.
Ina lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugan 99 isman, 99 magac, 100 ilaa waaxida, 100 marka mid laga gooyo waa u 99. Man axsaahaa, cidda koobta ee xifdida, dakhala aljanna, waxa ay gelayaan bisababi xifdiga uu koobay iyo camalka uu ku camal falay magacaantaas waxay keensanayso jannada ayuu ku gelayaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Man axsaaha waxaa looga jeedaa xafida alfaadaha, alfaadeeda xifdiyey, waxa fahima fahmay macaaniiha, macaanideeda, wadaca Allaha biha, Ilaahayna ku baryay. Asmaa ullahi, asmaada Ilaahay iyo wa sifaatuhu, sifooyinkiisa, tucrafu. Haddaba waxa isweydiin leh oo ardayga loo baahan yahay inuu ogaado, Ilaahay asmaa ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Asmaadiisa uu leeyahay halkeebaa laga bartaa? Ma qofku asmaa isagoo xaggiisa uu ikhtiraacaa uu jeclaadaa unbaa, mise meel baa master bay leedahay? Markaasaa tiibaa lagu barayaa. Waxaa la yidhi asmaaullaahi, asmaada Ilaahay iyo wa sifaatuhu, sifaadiisu, tucrafu waxaa lagu gartaa oo laga qaataa min alqur'aani alkariim, Qur-aanka kariimka, walaxaadiisu saxiixa iyo axaadiis saxiixa. Qaacidada qaado, haddii aad lagu yiraahdo kaas waa ism ka mida asmaada Ilaahay, waa in loo hayaa daliil ka mida Qur-aanka ama waa in la hayaa xadiis saxiixa oo sugaya. Asmaa ullahi, asmaada Ilaahay, kulluhaa dhammaanteed xusna, waa kuwa wanaagsan, gaayat alxusna, wahiya kathiiratun, waa fara badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid a Alraxmaan. Qaala tacaala: Alraxmaan alraxmaanu callama alqur'aan. Wa macnaahu, macnihiisuna waxa weeye waasicu raxma, Allaha raxmadiisu ay waasic tahay, walmaqfira iyo dembi dhaafkiisu. Alraxiim baa ka mid a. Qaala tacaala: salaamun qowla min rabbi raxiim. Waxaa lagu oranaya ahlujannaha: salaamun calaykum, nabadgelya guudkiina ahaato, qowlkaasoo ka ahaaday Rabbi raxiim xaggiisa ah, Rabbi ah, Rabbi xaggii oo Rabbigaasoo weliba raxiim ah, qowl ka ahaaday, salaali nabadgelya guudkiina ha ahaato. Wa macnaahu aladii khasa biraxmatihi. Raxiim waxa weeye macnaheedu, raxiim maxaa la yidhaha? Waa alladii allihii khasa ku gaar yeelay biraxmatihi, naxariistiisa, maalinta aakhiro, calaa cibaadihi almu'miniin, addoommadiisa muminiinta Allaha naxariistiisa ku gaar yeelay. Waxaa ka mida magacaanta Ilaahay assalaamu baa ka mida, Almaliku alquduus, almelik baa ka mida, alquduus baa ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: huwa Allah, Ilaahay huwa isagoo Allah waa Ilaahay aladii laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo aanu jirin ilaa hu, Allaha mooyaane, Allaha almelik ah ee quduuska ee salaamka ah, Allaha mooyaane. Waxaa lagu baraya haddaba macna almelik, muxuu yahay macnaha meliku? Macna almelik, almaaliku waxa weeye Allaha mulkiyey lijamiici alashyaa, dhammaan ashyaada oo dhan, almutasarif fiiha, isagoo ku tasarufa ee siduu doona u maamula ayaa almaalik la yidhahda, almelik. Wa macna alquduus, macnaha quduuskiina huwa munazahu, waa Allaha ka nasahan can ilandaadi, cid u dhiganta, wasaaxiba iyo saaxiba, sawjo inuu Ilaahay yeesho waa ka nasahan yahay, walad inuu yeeshona waa ka nasahan yahay. Almawsuuf, Allaha ku sifaysan bilkamaal, dhamaystir, waxa weye sifooyinka dhammayska tiran. Bal iska dhaafe, almunazah, Allaha ka nasahan, waxa weeye ka laga dhartiray, laga maaragtay can alcuyuubi annaaqisa, cuyuubta wannaqaa'is iyo waxyaabaha nuqsaanta kullaha dhammaanteed. Kama annahu munazah, wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka hufan yahay can an yuqaaribahu aw yumaathilahu, inuu u dhowaado amba la mid noqdo axadun qof fii shayin, shay kame min alkamaal. Wa macna asalaam aladii salima daatuhu, Allaha daatadiisu ay ka nabad gashay, wa sifaatuhu, Sifaadkiisu min kulli naqsin, naqsi kasta dhammaantii. Intaasaa waxaa laynagu siiyey tusaalayaal ka mida magacaanta asmaada Ilaahay. Weliba waxaa lagu raacay arday hoo lagu yidhi asmaada iyo sifooyinka Ilaah baa iskale. Xagee laga soo qaatay? Qur-aanka adiga arkayay. Yanbaqii lilmuslim, qofka muslimkaa waxaa ku habboon oo u habboon an yadcuwa Allaha, Ilaaha inuu ku baryo biasmaa'ihi alxusnaa, asmaadiisa wanaagsan, oo fayaquulu ilaa mathala yaa Raxmaan, yaa Raxiim, irxamnii, yaa Salaamu, sallimnii, yaa Tawaabu, tub calaya, yaa Gafuuru, ikfir dembii. Inuu sidaa yidhaahdo ayaa looga baahan yahay. Walahu sifaatun kathiira, wuxuu leeyahay Ilaahay sifooyin fara badan. Minhaa waxaa ka mida alraxma, naxariista, alquwa, awoodda, alxikmatu, xikmada, alxayaatu, nolosha, alcizatu, cizada iyo cilmiga. Sifaatullahi, sifooyinka Ilaahay, haabitatun, waa mid sugan, bilaa keyf, oo aan la odhanaynin sifada Ilaahay kayfiyadaasay leedahay. Nuhbitu sifaat illaahi, sifooyinka Ilaahay waxaynu u sugaynaa oo waynu sugaynaa, nuhbitu, waynu sugaynaa, sifaatillaahi, sifooyinka Ilaahay, bilaa tashbiihin, inagoo wax alla waxaynu ku shabahaynaa aynaan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala sifadaasuu leeyahay, waynu sugaynaa. Waxaynu leenahay waxayna ugu sugan tahay kamaa yaliiqu bijalaalih, sida ugu habboon Ilaahay subxaana wa tacaala jalaal ee maaragtay weynaantiisa ku habboon. Laa yajuusu, ma banaana, an yushabiha almuslimu, qofka muslimku inuu ku shabaho sifaatillaahi, sifooyinka Ilaahay, bisifaati almakhluuq. Fallaahu, Ilaahayba aclaa, ka sareeya, wa ajal, oo ka weyn. Laysa ka milihi shay, Ilaahay wax la mid ah dhinac walba sifooyinkiisa iyo asmaadiisa wax kula midi ma jirto. Intaa markii la diiday ee la yidhi Ilaahay wax sifooyinkiisa iyo isaga la mid ihi ma jirto, daatadiisa la mid ihi, haddana waxaa la sugay waxa huwa Ilaahayna alsamiicu albasiir. Markaa samiica loo sugay waa samci Ilaahay subxaana wa tacaala ku habboon daat weynaantiisa. Basiirkaasina waa basiirnimo Ilaahay subxaana wa tacaala ku habboon, waxa weye taliiqu bijalaalihi, weynaantiisa ku habboon, oo lagu sifayn maayo samciga makhluuqa iyo basarka makhluuqa lagu sifayn maayo, la oran maayo waa la mid yahay. Intaa markaynu ka baxnay, ardayaho, ee lagu baray Ilahay inuu asmaa leeyahay, ayaa halkan waxaa ku jirta tadriibaadkii. Ajib camaa yaati, ka jawaab waxaa soo sugan. Min ayna nacrif, halkeebaynu ka qaadanaynaa oo ka garanaynaa asmaa illaahi, asmaada Ilaahay, wa sifaatihi? Cadid, tiri, maa tacrifu, waxaad ka garanayso, min asmaa illahi, asmaada Ilaahay. Udkur, sheeg, maa tacrifu, waxaad ka taqaano, min sifaati illahi tacaala. Hal yajuusu, ma bannaan tahay, an nushabiha almakhluuq, in makhluuqa aynu ku shabahna, bilkhaaliq? Wama daliilu, maxaa u daliila? Biayi shay nadcu llah, shaygay baan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku barinaa? Sidaa intaa marka laga baxay, su-aalaha kale ee ba'da, ajib bisax aw khata. Waxa weeye ta saxdana waad saxaysaa, ta kalena waad khaldaysaa. Nas'al Allaha wanadcuuhu biasmaa'ihi alxusna, Ilaahay waxaynu ku weydiisanaynaa oo wax ku baryaynaa asmaaiisa xusna. Asmaa ullahi kullaha xusna. Min asmaa illaahi waxaa ka mid a raxma iyo quwa. Min almakhluuqi waxaa ka mid a makhluuqa ma yatasifu, mid ku sifaysan, bisifaat alkamaal. Ta saxda ana waad sixi, ta khaladka ana waad khaldi. Udkur macnaa maa yaati, macnaha waxaa soo socda sheeg. Alraxmaan muxuu yahay macnihiisu? Alraxiim macnihiisu muxuu yahay? Assalaamu macnihiisaad sheegi. Almelik macnihiisaad sheegi. Alquduus macnihiisu wuxuu yahay ayaad sheegi. Intaa markaynu ka baxnay, waxaynu gelaynaa alwaxdatu athaaniya oo ah altahdiib, akhlaaqiyaadkii wey. Addarsu alawal, aadaabu alkalaami walistimaac, aadaabta hadalka iyo dhegeysiga. Qofku waa inuu markuu hadlayana si aadaable u hadlo, dadka marka uu dhegeysanayana si aadaable uu dhegeysto. Qad cana alislaamu, islaamku wuxuu tixgeliyey, cinaayatan kabiira, tixgelin xoog weyn, bimowduuci alkalaami, kalaamka, mowduuca kalaamka iyo wa aadaabihi, aadaabtiisa. Liana alkalaama, kalaamka, can insaanin, insaan ka ahaaday, Maa yushiiru ilaa xaqiiqati caqlihi, wuxuu ishaarayaa caqligiisa xaqiiqadiisa, wa dabiicati khuluqihi, iyo akhlaaqadiisa dabeecaddu siday tahay. Qofku markuu hadlo ayuunbaad garan kartaa caqligiisu intuu taagan yahay iyo akhlaaqadiisu siday tahay. Yanbaqii, waxaa habboon, an yas'ala almar'u nafsahu, inuu qofku naftiisa weydiiyo, qabla an yataxadatha ila alaakhariin, inta aanu dadka kale la hadal, hal hunaaka, ma jirtaa, maa yastadci alkalaam, kalaamkan uu doonaya inuu ku hadlo wax sababaya ama u yeelanaya inuu ku hadlo miyay jirtaa? Fain wajada, hadduu helo, daaciyan, sabab keensanaysa inuu hadlo, takalama, ha hadlo. Wa ilaa, haddii kale, fasamtu awlaa lahu, inuu iska aamusaabaa u awleysan. Wadkur akhaaka, walaalkaa ka sheeg, idaa taqayaba canka, hadduu kaa maqan yahay waxaad ka sheegtaa, bimaa tuxibu, wixii aad jeceshahay, an yadkuraka bi, adiga inuu kaa sheego. Adigu ma jecli walaalkaa inuu xumaan kaa sheego, markaa aad isagu kaa maqan yahayna ha ka sheegin. Wuxuu adiga aad jeceshahay inuu kaa sheego ka sheeg. Wa min nasaa'ixi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nasaa'ixta rasuulka waxaa ka mida, annahu qaala, inuu yihi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, cidda Ilaahay rasuulkiisa rumaysaa, falyaqul khayran, khayr ha tiraahdo, aw liyasmut, amba ha iska aamusto. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Qofku hadlaya ee Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey khayr ha ku hadla amba ha iska aamusto. Alkalaamu ayib, kalaamka wanaagsan, maca alastiqaa, astiqada maceeda marka la eego, yudfiu khusuumatahum, wuxuu baktiinayaa oo daminayaa cadaawadda ay kuu qaadayaan. Wayastadiimu, wuxuu kaloo daa'im ka dhigayaa, sadaaqatahum, saaxiibtinimadooda. Wa amaa xusnu lkalaam maca alacdaa, wanaag kalaamka wanaagsan ee aad ku tiraa dadka cadowgaa, fa huwa yudfi, wuxuu baktiinayaa, khusuumatahum, cadaawadday kuu hayeen. Dad qof aad cadow tihiin hadal fiican ku tiraahdo, cadaawaddii buu baktinaya. Walyakun, ha noqdo, xusnu listimaaci, wanaag si fiican inaad dadka u dhegaysataa ha noqdo, adaban laka, aadaab adiga kuu sugan, oo dadka markay hadlayaan si fiican u dhegaysto. Wastamic ila almutakalim, qofka mutakalimka a dhegaysto, xataa yafruqa, ilaa uu ka faaruqayo kalaamkiisa. Walaa tuqaatic alaakhariin, ha ka goyn hadalka kuwa kale, cinda alxadiid, markay sheekeeyaan. Qof markuu sheekeynayo hadalkiisa ha dhex gelinoo ha ka goyne, intuu hadlayo sabir u yeelo aad ku dhegaysato. Ina arasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, lamaa jaa'ahu Cutba bnu Rabiica, markii Cutba bnu Rabiica u yimid, istamaca lahu, uu dhegaystay, xataa anhaa kalaamahu, ilaa kalaamkiisii uu dhammaystay. Uma qaala lahu, wuxuu ku yiri dabeetana: afaraqta, ma dhammaystay, yaa Abalwaliid? Abalwaliidoo hadalkii ma dhammaystay? Qaala nacam. Qaala fastamic minii, haddaba anay dhegayso. Qaala afcalu, waan samayn. Faqara'a arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku akhriyey oo ninkaa uu ku dul akhriyey, min bidaayati suurati Fusilat, suuratu Fusilat awalkeeda. Marka halkan waxaa lagaa qaadanayaa markaad hadlayso inaad ku hadasho hadal wanaagsan, markaad waxa weeye qof kale kuu sheekeynayana inaad si fiican u dhegaysato, oo qofkii kuu sheekeynaya aanad hadalka ku goynin amba aanad meelaha eeg-eegine aad walaalka ixtiraamto sida adiguba aad jeceshahay. Tadriibaat: ajib, ka jawaab, can alasila alaatiya. Maada yanbaqii lilinsaan, insaanka maxaa ku haboon u habboon, an yas'ala nafsa, naftiisa inuu weydiiyo, qabla an yataxadatha ila alaakhariin, intaanu dadka la hadal. Maa faa'idatu lkalaam ayib, maxay tahay faa'iidada kalaamka wanaagsan ee maca alastiqaa, astiqada macooda? Maa faa'idatu xusnu lkalaami maca alacdaa, kalaamka wanaagsan ee aad ku tiraahdo cadowgu muxuu faa'iido leeyahay? Imla alamaakin alkhaaliya, meelaha bannaan ku buuxi wixii ka maqan, fiimaa ya'ti man kaana yuminu, waxaa ka maqan ku buuxi meelaha bannaan, waxa ka maqan ku buuxi. Ta saddexaad, sil, xidhiiri, alcibaara fi qaa'imati alif bima yunaasibuha fi qaa'imati alba. Labadana ka soo horjeeda ee alifka iyo ba'da siday isugu habboon yihiin isugu xidhiiri. Amba lambarka qaad amba cibaarada qaad oo hor dhigta ku habboon, amba lambarka qaad oo ta ku habboon hordhig, siday isugu habboon yihiin isugu xidhiiri, amba xariijin bay isugu xidhiiriyo, siday u habboon yihiin isugu xidhiiri. Intaa waxaynu kaga baxnay darsigii labaad.
Adarsu thaani, darsigii hore ka labaad ee ka mid ah dhinaca akhlaaqiyaadka, ixtiraamu almawaaciid, in qofku ballamaha uu ixtiraamo ilaaliyo. Qofku ballanta waa inuu ilaaliya. Waxa lakana lagugu barayaa ballantu inay tahay shay muhiim ah oo qofka looga baahaya inuu ilaaliyo. Ardayahu, aclanat almadrasatu, madrasadu waxa ay iclaamisay oo dadka ay ardaydii ogeysiisay can qiyaami rixla, inay ku kici doonto safar loogu baxayo ilaa madiinati Gabiley, magaalada Gabiley. Fasaaraca atalaamiidu, ardaydii waxay u degdegeen ila alishtiraaki fiiha, inay ka qayb qaataan. Ittafaqa almushrifu, waxaa isku waafaqay mushrifka maca talaamiid, ardayda waxay isku waafaqeen mushrifkii talaamiidku calaa mawcidi dihaabi rixla, xilligii la tegayey, wa mawcidi cawdatiha, iyo xilliga laga soo noqonayo. Waxadada likulli tilmiidin, waxaa loo xadiday oo loo cayimay arday kasta dowrahu, kaalintiisa uu ka qaadan doono rixladaas amba safarkaas. Wa fi sabaax, subaxdii, rakiba aljamiicu, dhammaan waxay fuuleen asayaarata, gaarigii, bacda an istamacuu, markii ay maqleen bacdigeed, ilaa nasaa'ix almushrif, mushrifka nastiixadiisa. Wa fi ariiqi, dariiqa dhexdiisa, istamtacuu, waxay ku raaxaysteen bimanaadir alxuquuli walxadaa'iq aljamiila, manaadirtii beerihii aragtida wanaagsane ay eegeen, beerihii iyo waxa weeye aadka u quruxda badan leh eegitaankay eegayeen ayay aada ugu raaxaysteen, oo beerihii quruxda badnaa ee Gabilay ku yaalay aragtidii ay eegayeen bay ardaydii ku raaxaysteen. Wa fi dariiqi, dariiqi dhexdiisa, istamtacuu, waxay ku raaxaysteen ardaydii bimanaadir alxuquuli walxadaa'iq aljamiila, beeraha iyo xadaa'iqta quruxda badan leh eegitaankay eegayeen bay ku raaxaysteen. Wasala aljamiicu, dhammaan waxaa la gaaray ilaa madiinati Gabiley, magaaladii Gabiley. Wa hunaaka aqaamuu, halkaa waxaa lagu sameeyey mubaaraat riyaadiya, tartan riyaadiya oo lala galay ardaydii halkaa loogu tegay. Walacibuu alcaab almusliya, waxaa ciyaareen alcaab aada iyo aada qalbiga ugu qaboojisay. Wastamtacuu, waxay ku raaxaysteen bimanaadir adabiica aljamiila, manaadirtii dabiicadda ahayd ee aadka u qurux badnayd, dabiicaddii waxa weeye cimiladii wanaagsanayd ee waxa weeye halkaa taalay, aragtidii ay arkayeen bay ku raaxaysteen. Allatii taasoo tadulu, ku tusinaysa, calaa qudrati illaahi tacaala, ilaahay awoodiisa. Jaaa mawcidu alcawda, waxaa yimid xilligii lasoo noqonayay, laakiin lagu noqoyay tilmiid Axmed, ardaygii Axmed looran jiray, lam yaxdur, muu iman. Tadaayaqa aljamiicu, dhammaan arrintii way aad baa dadkii waxa weeye ay uga ciriiritoomeen oo ay uga xumaadeen, lianna ta'akhurahum, maxaa yeelay dibidhacoogu, sawfa yuqliqu usarahum, wuxuu gelinayaa qalaq iyo inay ka warwaraan qoysaskoogii oo la yidhaahdo talow xilligii ay soo noqonayeen waaba taagan yihiin, talow maxaa ku dhacay, oo markaa la isweydiiyo ma gaarigii baa la xumaaday, ma shil baa ku dhacay. Baxatha aljamiicu, dhammaan waxay baareen can tilmiidi Axmed, ardaygii Axmed loolan jiray bay ardaydii dhammaan baareen. Wa bacda saacatin min albaxth, saacad ka bacdi baaritaankii lagu jiray, wajaduuhu, way heleen. Qaala almushrifu, mushrifkii wuxuu yihi: laqad sababta fii ta'ahuri rixla, waxaad sababtay dibudhac aad ku riday safarkii yaa Axmed. Qaala Axmed baa wuxuu yihi: anaa aasif, waan ka xumahay. Qaala almushrifu, mushrifkii wuxuu yihi: alxamdu lilah, ilaah baa mahadle, faqad wajadnaaka, waanu ka helay, wactarafta, waxaanad ictiraaftay, bikhata'ika, khada'ii aad gashay. Alaa tacrif, miyaanad garanayn ya Axmedow, ana khulfa almawcidi, ballanta oo laga dib dhacaa, yudayicu alwakta, inuu waktiga dayacayo, wa ana aladii yukhlifu alwacda, cidda ballanta waxa weeye ka baxdaana inay munaafaq tahay miyaanad ogeyn? Alam taqra, miyaanad akhriyin, qowla rasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qowlkiisa miyaanad akhriyin uu yihi: aayatu lmunaafiqi, munaafaqa aayadiisu, halaath, waa saddex. Idaa xadatha kadab, haddii uu waramayo been buu sheegayaayo, been buu ku waramaya. Waidaa wacda, hadduu ballan qaadana, akhlaf.
Ballantii waa ka dib dhacayaa, waa goynaya. Waida tumina, haddii la ammaanaysto shay lagu aaminana, khaana, waa khiyaamaya. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Cala alinsaani, insaanka waxaa ku waajiba, buu mushrifku yidhi, yaa abnaai, ubadkaygiiyow, an yaxtarima, inuu ixtiraamo, mawaacidahu, mawaacidiisa, xataa yusadiqahu nnaasu, si dadku ay u rumaystaan, wayaxtarimuuhu, ay u ixtiraamaan, wayasiquu bihi, oo ay ugu kalsoonaadaan. Walidaalika almuslimu alxaqiiqi, sidaa awgeed qofka muslimka ee xaqiiqiga ah, yaxtarimu, wuxuu ilaalinayaa oo uu ixtiraamayaa, mawaaciidahu, mawaaciidiisii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa awfuu bilcahdi, oofiya ballanta, ina alcahda, ballantu, kaana mas'uula, waa la isweydiinaya akhro, oo ballamaha waa la isweydiin doonaaye, ballamaha ilaaliya. Tadriibaat: ajib, ka jawaab, can alas'ilaatiya. Ilaa ayna kaanat alrixla? Halkeebay rixladu ahayd? Man huwa aalib? Waa kuma aalibka aladii takhallafa, kadib dhacay, can mawcid arujuuc? Udkur daliil ka sheeg min alqur'aan liixtiraami almawaaciid, oo sheegaya qur-aanka sheegaya in ixtiraamka. Limaada ittafaqa almusrifu maca talaamiid? Muxuu ku waafaqay? Halkanna ajib bisax, ta saxda ah sax, ta kalena khalad. Meelaha banaana halkaa buuxi. Halkaa insha Allahu tacaala ayaynu ka dhamaynan doonaa. Wallahu aclam waxkam. Halkaasay maanta inoogu joogi doontaa. Maalinta kale ayaynu darsigaa saddexaad kasii qaadi doonaa. Wallahu aclam waxkam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Macalinka.